Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowladiisu ay ka shaqeynayso sidii dib loogu soo celin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hadalkan ka jeediyey kadib maalintii shalay dhalinyaro ku xirneed dalka Hindiya oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde International Airport.
Muddadii koobneed oo ay xukuumaddu jirtay, waa waddankii saddexaad oo aan ka soo daynno maxaabiis. Kuwa ugu horreeyey Etoobiyaan ka soo daynay, kuwa ku xigay Seychelles baan ka keennay, kuwan waxaan ka keennay Indiya. Waa 41. Waxaa hartay 76 kale oo weli Indiya ku maqan oo aan keeni doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaadka bishan February. Arrinkan Indiya waxa uu uga duwan yahay weliba kuwa hore, waxa uu tilmaamayaa wada shaqayn buuxda ee dhammaan hay'adaha dowladda. Xukuumaddu waxay la seexatay heshiis dalka Indiya. Heshiiska waxaan u geynay guddoonka baarlamaanka. Guddoonkii waxay ka soo ansixiyeen baarlamaanka. Kadib ayaan ula noqonnay dowladda Indiya. Sidaasaa maxaabiista lagu soo daayay. In dhallinyaradana ay yimaadaan waxaa marka saldhig u ah wada shaqaynta hay'adaha oo dhan ee dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xihan tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xihan yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiinna. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno, maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha dowladda arrimahan ku howlanaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.